Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wafdigan oo safar dhanka cirka ah maray markii ay gaadheen gegada diyaaraduhu ay ka haadaan ee magaalada Ceerigaabo, waxay halkaasi ka qaateen salaan ciidan cutub ka tirsan ciidanka milatariga ee Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Intaa kadib wafdiga waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceerigaabo. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa soo maray qeybo ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo oo ay tubnaayeen dadweyne u diyaar ah soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha. Maayirka magaalada Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ku hadlayay afka bulshada gobolkaasi ayaa yidhi:
Ballaaran inoo yimi madaxweyne hogaaminayo. Waxaa hadda aynugu talagalnay waa soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno wafdigeenna sharafta leh iyo madaxweyneheenna. Waxaan idinka mahadnaqaynaa madaxda dhaqanka ee faraha badan ee halkan fadhida oo ilaa aroortii joogtay garoonka dayuuradu ka hadaan oo u joogtay soo dhoweynta waftigan ballaaran. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Kusoo dhowaada gobolkii awowayaashaynu leenahay, ku soo dhowaada gobolkii cilmiga iyo xadaaradda. Mudane madaxweyne, gobolkii Sanaag ee aad maanta timid, waxaannu marka koowaad kaaga mahad celinaynaa oo aanaan ilaabi doonin kashayada iyo laabaha yagana ku ooli doona inaad dowladdii oo dhan, hadday tahay golayaal iyo haddii ay tahay wasiiro, noo soo rartay oo noogu keentay gobolka. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, mudane madaxweyne.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo isaguna madasha soo dhoweynta loo sameeyey ka hadlay ayaa u mahad celiyey bulshada ku soo dhoweysay magaalada Ceerigaabo.
Iyo wafdiga, waxaa maanta farxad weyn noo ah oo sharaf noo ah oonu Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa inaynu nabadqab isugu nimid Ceerigaabo, xaruntii gobolkii la tilmaamay, gobolkii taariikhda, gobolkii awowayaasha, gobolkii uduga. Waxayla tahay wuu mudan yahay gobolkani in dowladdu sidaa u dhantahay u soo guurto, waayo marka la eego dhul ahaan 30% iyo dheeraad weeye xagga juqraafiga. Marka Jamhuuriyadda Somaliland loo eego gobolka Sanaag waa gobolka baaxaddaa leh ee bad leh ee buura leh ee bannaano leh ee dooxooyin leh oo la isla qirsan yahay inuu degan yihiin oo uu ka mid yahay saldanadda ugu fac weyn Somaliland iyo Soomaaliyaba aan odhan karo ee hadda jirtaana. Annaga farxad bay noo tahay, talada waa ugu nimid. Waxaana isweydiinay haddaynu gobolkii tegayno awowayaasha, taariikhda, uduga, ilbaxa, aynu kala hari mayne, aynu meeshaa degno. Somaliland oo dhanna saasay kalgacal baanu idinka sidnaa, salaam baanu idinka sidnaa, ummaddii Somaliland oo dhan qadarin baanu idinka sidnaa. Socdaalkaa dowladdu tumina waa rabitaanka shacabka Somaliland ee walaalihiin oo dhan oo yidhi mar haddii maanta xaggaa loo kacayo gobolkaas waana daraf, taariikhdaana waa leeyahay, dalkaana waa leeyahay, waxaasoo nimciina way degan yihiin, khayraadkina waa ku badan yahay, badiyo berriba dahab dibad yaalla, kalluu soo dabaalanaya, xoolihii war meeshaa hala culaysyaa la tago, saasaan idinku nimid.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.